Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warbixintan. Haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa war la yaab leh uu ka soo baxay oo ku socda Soomaalida gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka degan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay gebi ahaanba in dadka markaasi Soomaalida ee gobolka Minnesota ku sugan, sidoo kalena sharci darrada waddankaasi ku galay, in dib waddankoodii loogu celin doono. Haddaba bartiisa Truth Social ayaa waxa uu ku soo qoray qoraal uu si gaar ah markaasi ugu weeraray Soomaalida cariga Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Haddaba daawadayaal, warkani madaxweynaha ka soo baxay dalka Maraykanka waa mid aan farxad gelin doonin Soomaali badan oo gobolkaasi Minnesota ku dhaqan, kuwaasoo inta badan markaasi wax sharciga aan haysanin, balse sanadadii u dambaysay dalkaasi ku sugnaa. Haddaba Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaalida ahaa ee gobolkaasi Minnesota ku dhaqan, sidoo kalena sharci darrada ku jooga, markani ay lunsadeen balaayiin lacag dollarka Maraykanka, sidoo kale ay noqdeen gangs dadka khalkhalgeliya, intan ka badanna markaasi aan loo dulqaadan doonin. Haddaba Donald Trump weli waxa uu sii wadaa dagaalka culus ee uu kula jiro dadka Muslimiintaha, weliba Soomaalida. Waxa uuna markani dagaalkii kala dhexeeyey ee Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaali ah, sidoo kalena aad ugu dooda dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi Minnesota ku dhaqan, dagaalkii uu kula jiray markani u weeciyey dhanka dadka shacabkaha ee markaasi soo galootiga ama weli aan sharciga helin. Haddaba warka la yaab kale ee ka soo kordhay dhanka Maraykanka iyo weliba Soomaalida sharci darrada waddankaasi ku joogtay ayaan muuqaalkani ku qaadaa dhigi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 22-ka bisha Noofembar 2025. Ugu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu bartiisa Truth Social ku soo qoray war inta badan dadku aysan ku farxanin Soomaalida aha ee ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxa uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu bartiisa Social Truth ku soo qoray in Soomaalida waddanka sida sharci darradaha ku soo gashay uusan u cusboonaysiin doonin ee sharciga kumeelgaarka ee loo yaqaano Temporary Protected Status, oo markii magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano TPS. Haddaba TPS waa sharci la siiyo qaar ka mid ahaa wadamada ay dadkoodu sida sharci darradaha ku galaan dalka Maraykanka. Qofka la siiyaa inta uu haysto waddanka lagama masaafurin karo, sidoo kale waa uu ka shaqaysan karaa, cid dhibaato u geysan kartana male, oo markaasi qofkaasi waa qof dowladdu ay og tahay. Temporary Protected Status Soomaalida la siiyey waxa ay ku eg tahay bisha Maarso 17-deeda ee 2026. Waa sanadka inagu soo food leh oo dabcan bilo un ay ka dhiman yihiin, haddii Ilaahay intaasi nafta inagu gaarsiiyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu yidhi Soomaalida waxa ay lunsadeen bilaayiin dollarka Maraykanka, waxa ayna noqdeen gangs qalqalgeliya dadka ku nool gobolka Minnesota. Waxa uu yidhi Soomaalida waa in loo celiyaa halkii ay ka imaadeen. Haddaba warkan ayaa ah warka ugu weyn ee caawa warbaahinadu ay qaada dhigayaan, sidoo kalena inta badan dadka Soomaalida ahaa ee sida sharci darrada ahaa dalkaasi Maraykanka ku galay markani jiif iyo joogba markaasi u diidaya. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Soomaalida markii horeba hal lug ayuu ugu taagnaa. Taniyo intii uu xilkani ku soo noqday, Soomaalida caqabado kala gedisan ayay wajahayeen, oo waxaa jirtay xilligii hore ee Joe Biden dalkaasi uu joogay in dadka tahriibka ku gala ama sida sharci darrada ee Soomaalida ahaa in markaasi dhibaato iyo caqabada aysan la kulmaynin. Laakiin marka uu isagu imaaday, xataa dadkii sida sharciga ahaa markaasi ee process-ka ugu socday in dhammaantood wada hakad ay galeen, sababo la xidhiira in isagu uu adkeeyey shuruucda markaasi dalkaasi Maraykanka lagu galayo. Haddaba daawadayaal, ee warkani ka soo baxay Donald Trump Waxa uu quseeyaa dhammaan Soomaalida gobolka Minnesota ku sugan. Waxa uuna ku tilmaamay in ay noqdeen gangs ama dadka khalkhalgeliya shacabkaha, sidoo kalena lacagta dhaca, tuugo iyo sidoo kale boob joogta ana ka geysanaya. Waa sida isaga markaasi hadalkiisa uu dhigay. Haddaba waxaad wada ogtihiin in dhallinyaro badan oo Soomaali ah oo sanadadii u dambaysay dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolkani Minnesota galay, in aysan weli wax sharci ah haysanin, sidoo kale halkaasi ay ku gabanayaan ama gabaad ay ka dhiganayaan. Laakiin taasi haatan waa isku dhammaatay haddii uu ka dhabeeyo ee ninka la yidhaahdo Donald Trump. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada markaasi ee gobolkan Minnesota ee Soomaalida ah. Waxa ayna sheegeen in arrintani ay ka xun yihiin, balse wadatashi deg deg aha ay samaynayaan, sidoo kalena maxkamadaha ay u gudbin doonaan hadalkani gefka ah iyo weliba weerarka Soomaalida ku ahaa ee Donald Trump ka soo yeedhay. Haddaba mid ka mid ahaa Soomaalida xilalka ka haya ama xildhibaanada ah gobolkaasi Minnesota oo isagana arrintani ka hadlay iyo hadalka culus ee ka soo yeedhay Donald Trump ee Soomaalida uu ku weeraray, waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan, walaalayaal. Anigoo Xildhibaan Maxamuud Nuur ah, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo bulshada Soomaaliyeed, khaasatan ku nool gobolka Minnesota iyo Maraykanka oo dhan, in si toos ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump inuu maanta ku dhawaaqay inuu joojinayo TPS ama temporary protected statuska loo yaqaano ee Soomaalida, khaasatan Minnesota u dan leeyahay, iyo eedeyn badan oo maaragtay ku eedeynayo dadka degan gobolka Minnesota. Xaqiiqdii waa arrin maaragtay u baahan in la cambaareeyo, maadaama uu yahay madaxweynaha waddanka, in maaragtay ula dhaqmo bulshadayna sidaas oo kale waa mid maaragtay loo dulqaadan karin. Haddii aan nahay madaxda gobolka oo dhan, waxaan garab istaagaynaa bulshadayna Soomaaliyeed. Aan leenahay dadka walwal iyo walbahaarka ee ku jiro, waxaan rajaynaynaa maaragtay inay isdejiyaan, inay ogaadaan inaan ku jirno shirar oo maaragtay ku saabsan arrintan, sidaan xaal u heli lahayn. Waxaan rabaa inaan nii bishaareeyo wixii madaxweynuhu ku dhawaaqay, uu leeyahay waxaan maaragtay soo afjaray TPS-ka, inaan u fadhiisanno, inaan jawaab ina siino, inaan talo bixinno sidii maaragtay looga badbaadi lahaa. Hase yeeshee waxaan leenahay arrintan waa arrin murug leh, waa arrin maaragtay loo dulqaadan karin, waa arrin dad badan maaragtay saameyn ku yeelan doonto, waa arrin maaragtay u baahan qofkii saameyn ku yeelatay inuu isdejiyo. Sharciga maaragtay waddanka ka jiro nidaam badan buu leeyahay. Qofka markii ama waddanka laga qaadayo TPS-ka, xilli bay leedahay, waa in la soo dejiyaa, dadkii wakti la siiyaa. Biniaadamka lama oran karo maaragtay boorsadaada xire, hore ka tag. Sharci baa waddanka ka jira. Waxaan rajaynayaa maxkamad in maaragtay loo gudbiyo arrintan, kadibna wixii ka soo baxa dadkaan la wadaagno. Hase yeeshee hadda waxaa weeye waxaan ku jirnaa wadahadal iyo nidaamin sidaan dadkeena warbixin buuxda usoo gudbin lahay.
Waayahay, kaasi waa mid ka mid ahaa mas-uuliyiinta Soomaalidaha ee gobolkan Minnesota dadka shacabka ee Soomaaliyeed ku matala. Waxa uuna leeyahay, sida hadalkiisa aad ka maqlaysaan, waxaanu bilownay wada tashiyo iyo shirar deg deg ah oo arrintani aan kaga hortegayno. Haddaba Donald Trump waxa uu isagu sheegay in gebi ahaanba uu joojinayo, mar dambena uusan cusboonaysiin doonin ee sharcigani TPS-ka loo yaqaano ee sida kumeelgaarka dadka sida sharci darrada Maraykanka ku galay la siiyo. Haddaba waxa sharcigaasi uu ku egyahay 17-ka bisha Maarso ee 2026, oo bila un kooban markaasi ay naga xigaan. Intaasi wixii ka dambeeya waxay ka dhigan tahay in shaksi Soomaali ah oo sharci aan haysanin aan lagu arki karin gobolkaasi Minnesota. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii horeba Soomaalida dagaal culus ayuu kula jiray, laakiin waxaa xabudka ama shafka u garaacatay gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar, taas oo inta badan la challenge garaynaysay ee Donald Trump. Dagaalkii Donald Trump iyo sidoo kale Ilhaan Cumar ka dhexeeyey markani Trump waxa uu u jeediyey dhanka dadka shacabkaha ee sharci darrada ah markaasi ku galay ee dalka Maraykanka. Haddaba ee daawadayaal, waxaa jira, sida aad wada og tihiin, dhallinyaro badan oo dalkaasi Maraykanka ku sugan, hase yeeshee wax sharci ah aan haysanin, oo inta badan haysta ee sharciga TPS-ka loo yaqaano ee markani uu rabo in uu soo afjaro Donald Trump. Waxaa ka mid ah dhallinyaradaha baraha bulshada aadka caanka uga ahaa oo markaasi TikToka aadka u isticmaala. Waxaana wada ogeydeen in dhowaan booliiska markaasi ee la yidhaahdo ICE ay bilaabeen qaqabashada dadka soo galootiga ah, oo uu ka mid ahaa wiil la yidhaahdo Garyaqaan, baraha TikTokana aad looga yaqaanay. Garyaqaan maanta waxa uu joogaa dalka Soomaaliya, waxa uuna noqday shaqsigii caanka ahaa ee saamaynta ku lahaa baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, dalka Maraykankana joogay. Weligiina hal habeen aan ku riyoonin in Soomaaliya ama Muqdisho uu ka degi doono, laakiin waxaa la wada arkayay isaga oo markaasi Muqdisho ka degay, markana dhulkiisii hooye iimaansanaya. Haddii Donald Trump tallaabo deg deg ahaa oo wax kaga bedelaya arrintaasi uusan qaadin, haddii aysan wax kale isbedelin, arrintani saamayn ballaadhan ayay ku yeelan doontaa dhammaan dhallinyarta iyo shakhsi kasta oo Soomaali ah oo ku sugan gobolka Minnesota ee carriga Maraykanka. Inta badan Soomaalida laga soo bilaabo 2022-dii ilaa 2023 ilaa 2024 waa xilliga Soomaalida ugu badan ay carrigani Maraykanka ay gashay, weliba qaab tahriib ah ay ku galeen. Haddaba dhallinyartaasi ayaa markani aad loogu yaabaa. Waxaan la leeyahay markii horeba iyaga oo hal lug ay ugu taagnaayeen dowladda Maraykanka, oo weliba Donald Trump uu aad markani isaga uu u raadinayay dadka Soomaalidaha iyo si kasta oo lagu tarxiili karo. Markani markii ugu horreysay ayuu si toosa u shaaciyey, daahana uu ka rogay rabitaankiisa iyo weliba in uusan mar dambe cusboonaysiin doonin sharcigani kumeelgaarka ee TPS ka loo yaqaano. Haddaba ee daawadayaal, warkani ma aha war u fiican Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Hase yeeshee mas-uuliyiinta Soomaalida ahaa ee golaha Koongareeska ee ku matala gobolkani ayaa markani bilaabay durba dhaqdhaqaaq iyo shirar wadatashi ah oo markaasi ay ka yeelanayaan hadalka ka soo baxay Donald Trump iyo weliba sidii looga hortegi lahaa. Haddii abaabul iyo sidoo kale ay bilaabaan qorshe markaasi tallaabo looga qaadayo oo looga hortegayo hadalka ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, waa mid macquul ahaa in baarlamaanka dalkaasi uu dib u eegis ku sameeyo hadalka Donald Trump. Laakiin wax walba waa ay dhici karaan, oo madaxweynihii dalka ee ugu sarreeyey marba haddii uu sidaasi ku dhawaaqay, waxaa la leeyahay in wax laga qabto laftigeeda in ay adkaata ayaa macquul ah. Haddaba xubnaha markani loo adeegsan doono in arrintaasi ay ka howlgalaan waxaa ka mid ahaa Jacob Frey. Waa yarkii dhowaan tartanka adag markaasi la galay Cumar Faatax, wiilkii la dhahayay oo doorashadii cajiibkayd ay dhex martay, waa duqa magaalada ee Minneapolis. Haddaba shakhsiyaadka loo adeegsan doono Soomaalida, sidoo kalena isaga shakhsiyaadka ka soo horjeeday markani aad u weerari doona oo fahamsan dadka Soomaalida iyo weliba isteedyada ay kala degan yihiin, waa ninkaas ayaa la leeyahay, oo dadka inta badan markaasi ay cabsi xooggan ka muujinayaan. Ninkaas waxaad wada ogeydeen dhowaan doorashadii ka dhacday ee magaaladaasi Minneapolis in Soomaali badan ay ka soo horjeesatay, sidoo kalena ay aad u wateen Cumar Faatax oo wiil Soomaali ahaa, islamarkaana rabay in duqa magaalada Minneapolis loo doorto. Haddaba waxaa la leeyahay Jacob Frey waxa uu ka faa'iidaysan doonaa uguna dhex tuubaraaci doonaa in Soomaalidii isaga aadka uga hor timaaday, sidoo kalena aadka markaasi u boonboonin jirtay Cumar Faatax, in isaga markaasi u wada garanayo dhammaantood shakhsi kasta oo sharci darra waddankaasi ku jooga, isagana uu u fududayn doono shakhsiyaadkaas iyo weliba goobta markaasi laga qaban doono. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa warkani ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo weliba saamaynta uu ku yeelan karo ee Soomaalida gobolkaasi Minnesota. Waa wax ku gaar ah Soomaalida oo keli ah. Marba Minnesota Iyo Soomaali haddii uu sheegay kuna tilmaamay in gangs iyo dad dadka dhaca ay yihiin, waa mid markaasi uu ku xalaalaysanaya, sidoo kalena jidka uu ku xaadhanayo Donald Trump in Soomaalida meeshaasi laga masaafuriyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray. Daawashada muuqaalka haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa umahadsantihiin. Nabadgelyo.